Dowladda Soomaaliyeed wax noo qabta, shacabkiiniyaan nahay, maantadiiniyaan nahay. Maantada lama gumaado, dowladda maantada ma gumaadi jirin, waxaana gumaada dowladda hanaga celiso.
Waxaan hayno waa hilib, waxaan hayno waa hilib. Kawaankaana waxaa loo dhisay dan hilibaa loo dhisay.
Gudihiisa 10 maalmoodna meel iyo bil iyo sanadna meel aadna ma naqaano, mana bixi karno, mana bixi doono, waa nagula dili karaa.
Guddoomiyaha shalay loo tegey degmada Howlwadaag wuxuu yidhi: "Guddoomiyahu saanaan haysata." Markii warka la soo sheegay run waaya, 10 beri hal maalin xataa ma inkugu dari kara ee meesha ka baxa.
Halkan oo ah kawaan lagu iibiyo hilibka ariga, islamarkaana ku yaala gudaha suuqa Bakaare ee Muqdisho, ayaa waxaa qeeladhaan xooggan ka muujinaya ganacsatada halkan ku ganacsada oo markaasi iibiya hilibka ariga, in badan markaasi dumar. Waxaana ay sheegeen in cabasho xooggan ay ka yihiin ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo halkan ugu yimid, islamarkaana waxa ay sheegeen inay ku amran yihiin in halkan ay banneeyaan. Waxa ay sheegeen ganacsatadani in muddo kooban oo 10 beri ah loo qabtay in ay ku banneeyaan kawaankani oo horay la sheegay in dowladdu ay u lahayd, islamarkaana ahaa kawaanka malayga. Waxaana ay sidoo kale sheegeen in markaa dadka halkan ku ganacsada in lagu leeyahay deymo aad u fara badan, sidoo kalena dhibaatooyin fara badan ay halkan usoo mareen. Sidoo kale ganacsada qaar ayaa noo sheegay in qaarkood meelo kale horay dowladdu ay uga soo rartay, haatanna halkan iyaga oo ku sugan oo deymo lagu leeyahay lagu amray inay ka guuraan, taasina ay sheegeen in aysan garanayn meel ay qabtaan. Waxa ay sidoo kale cabashadooda ay ku muujiyeen baaq ay ugu dirayeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in ay halkan u dhaafto, haddii kalena waxa ay sheegeen in dhibaatooyin horle ay soo wajahayso iyo caqabado. Waxaana ay dalbadeen in markaasi goobtan dowladdu ay u dayso, waxaana ay tilmaameen inaysan jirin baahi gooni ah oo dowladda haatan ay u qabto dhulkan.
Waxaan baaq dheer iyo baaq gaaban u diraynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, golaha shacabka, xildhibaanada, intaas dhammaanteed iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u bandhigaynaa inaan dhibaataysannahay oon baahannahay. Waxaan degannahay degmada Howlwadaag, kawaanka hilibka oo Siyaad Barre malaayga oo lagu gadi jira loo dhisay, adeesana lagu gado hilibka ariga. Aan degannahay, hilib ku gadnaa. Walaalayaalow, haddaad islaamtiin, waa dhibaataysanahay, waa baahannahay. Daymaa nagula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii aa nagala soo kacshay meesha dahablaha. Haddana 2012-kii oo naga soo kacshay, haddana waxaan joognay 2024-tii, haddana meeshaa nagu daba taagan yahay. Waa in nagala qabtaa ummadaasna daba taagan, ganacsatada waa in nagala qabtaa. Madaxweynaha kusoo toosa, ha ku hurdo dhibaatadana haysa. Kow awalan asiga ay taabanaysaa. Madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahay, ra'iisul wasaare ummadda ra'iisul wasaare u yahay, guddoomiyaha degmada xukuma guddoomiye u yahay. Wax ayna matalaan ama waxay maamul noo yihiin ama waxay mas'uuliyadeena qaadeen ma jirto. Ayagaana daba taagan, waana dilayaan. Waxaa nagula yidhi, waxaana loo yimid bisha toddobaad 29-keedii. Waxaa la yidhi 10, 7, 4, 10 maalmood aad uga baxaysiin kawaanka gudihiisa. 10 maalmoodna meel iyo bil iyo sanadna meel aadna ma naqaano, mana bixi karno, mana bixi doono. Waa nagula dili karaa, waa nagula dilay, dadaa nooga dhintay, daymaa noogula yeeshay. Hadda dowladda ayadaan ka rabnaa xilka ay qaaday inay gudato. Haddii aysan gudahayna, nin kasta tabartiisa isticmaala, ha nagu laayaan. Marka waxaan dalbanaynaa in meesha aan taaganahay naloo daayo oo na nalabadgelsho. Dowladdu dhul dowlad haysataa badan, guri shacab ma degenin. Waxaan deganahay meel hilib, kawaan hilib, kawaan hilibaanu ku gadnaa. Wax kale kuma gadno, dhara kuma gadno, dahab kuma gadno, maxuu ahaayeetood, wax ka dhar kuma gadno, wax bagaash kuma gadno, hilibaan ku gadnaa, hilibaana loo dhisay.
Meeshaanaan ku ganacsanaa oo kawaan dowladeed ah oo kawaanka malaayga ah. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay il naxariis leh nagu fiiriyaan oo maamooyin waxaana meeshaan ka shaqaysto oo hilibley ah oo ilmahooda ka korsada. Maxay aheede, annaga meel kale oo ayna geeyaanoo hadda meeshaas aada intana maxaasaa laga suubinaya nama dhihin. Meeshaan ka baxa, 10 beriyaa idiin qabanay, 10 beri gudaheeda ku baxaa nala yiri. 10 beri gudaheedana kuma bixi karna. Meel horaan deganeenoo dahablaha ah aan ku ganacsanaynay, meesha ganacsataa noogu imaatay. Tarsan markuu guddoomiye ahaa nagala soo kiciyey. Inta 14 sanaan ku jirnaa, waa imaanay, deenaa nagula yeeshay, xoolo badanaa nooga dhumay, waqti badanaan gelinay. Maxay aheeday, hadeertaa markii nagula bartay oo suuq ay noo naqatay, haddana noogula imaaday.
Annaka dad islaamaan nahay, madaxweynaha shacabkiisiyaa nahay, dadkiisiyaa nahay, hooyooyinkiisaa nahay, walaalihiisaa nahay. Waxaa nagula yidhi kaca, 10 ber gudaheeda oga kaca. Qof annaka naga mudanoo la siinaayana ma ogin. Annakaa meesha masaakiinahana waa ku ganacsanaa, ganacsi kawaanna waay meesha. Annaka guri oo ma deganin oo ay leedahay oo xafiis dowladeed ma deganin, meel wasaarad leeda ma deganin, kawaan hilibaan deganaa. Kawaankii hilibna annaka qof annaka naga mudanoo la siinaayo ma lahan. Ninkii lacag heesto kawaanka intaasoo lacag ay ku bixinaya waa nin lacag heesto cawada meel u hooyadahee. Annaka marka dad masaakiinaan nahay, naaga agoon heestaa ku jiraan, naaga ilmo lagu furaa ku jiraan, dadaa 50 milyan, 60 milyan oo lacag ee lagu leeyahay. Marka waxaa rabnaa dowladda meesha annakana maciini laheyd oo maalgelin na siin laheyd oo annaka dadka shacabkeedana eena tartayri laheyd, haddee ayada hadeertaan ay noo soo jeesatay dhahdo meeshaa rabtiin aada. Guddoomiyaha shalay loo tegey degmada Howlwadaag, wuxuu yidhi guddoomiyahu saanaan haysata. Markii warka la iinsoo sheegay run waaya, 10 beri hal maalin xataa ma inkugu dari kara ee meesha ka baxa. Inteen aadnaa guddoomiyahu, inteen noo qorshaysa adaa guddoomiye innaga ahe, guryihiina aaduu yidhi, meeshaa rabtiin hilibkiina kuwa xeesta. Qofka hadduu asaga dhergan yahay dadkoo dhan saas camal u maleeyaa, sida dadkaas ay yihiin asaga uu yahoo kale u maleeyaa. Marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir hadday warkan wax ka ogeen, waxa noo qabtaana ayakaa waddankaa mas-uuliyaddiisa ayakaa haaya. Waxa kaloo ka hoos qaraabanayo ku hoos socda hanaga celiye. Nin dad nin dharka dowladda wataa noo imaaday, annaga waa la isoo diroo dhahay, waa la isoo amray meeshaan iskaga baxa. Marka saasaa u sheegaynaa, adeecaddan waa mahadsan tahay.
Laakiin waxa si gooni maamul kugu imaada maaha.
Maamul guddoomiyaha watan, guddoomiyaha degmada Howlwadaagaa la aaday, asagayaa na yiri ka baxe. Wuxuu ii sheegay ninka in imaada, wuxuu ii sheegay runtiisu ayuu yidhi ee iskaga taga meesha. Meelaan u tagnana ma hayno. Haddaan nala jijiidayno oo nala rafaadinayno oo nala xabadaynayno, meelaan aadnaba ma naqaan, gurignaba kama soo tagneen. Haddaan meelaan ku ganacsan ahayn intaanba guriga meeshana kawaan dowlad waa, annaka ma ahan jid laami dhexdiisa ma fadhino, meel xafiis dowladeed ma fadhino, kawaankii aan fadhinaa hilibka lagu gadaayo, hilibaana loo dhisay kawaanka. Marka annaga shacabkiisii aan nahay, hanoo miciina madaxweynaha si hana yeela.
Raxmaan raxiim, Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyo. Waa dhibannahay, maamooyin dhiban oo hilib kor fadhiyo oo dhaxantaan joogo oo deyman badan lagu leeyahay oo 10 saaco habeennimo intay soo kacaan 6 saaco habeennimo kawaanka ka tago loogu yimid. Madaale iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga qabto, hadduu la ogyahay iyo haddousan la ogeynba, dadkou soo diray oo ciidankiisa ka mid ah in la naga celsho degmada Howlwadaag aana duminayso dumiska, in la naga dhaafo. Dad masaakiina oo deymaysan oo ilmo rafaadsan oo haaya dhaxantaan fadhinaan nahay, ilmo qof u maqan oo Ilaahay aan ahayn. Annaga haddaana cawada aana wax geynin dabkeena waa u dansan yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa in ayna dhaafaan, meel kale Allah u baxsho. Ganacsatada lacagta nagu filisayso oona kor taagan Ilaahay ha naga qabto. Hadday annaga noo dal leedahayna meel kaleeta Allah u joojo.
Horta annaga waxaan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobol, guddoomiyaha baarlamaanka, xildhibaanada, dhammaan maamulka dowladda. Waxaan ka codsanaynaa, annaga meesha aan degannaha waa kawaan hilib, waxaan hayna waa hilib, waxaan ku leenaha waxaan gadayna waa hilib, darooga maahan. Waxaan gadayna waa hilib. Kawaanka waxaa loo dhisay hilib, waa dan waxaa loo dhisay dadweyne, waxaa loo dhisay ummadda Soomaaliyeed. Maamooyinaan nahay, dad dhibaatoonaan nahay, dad ilmo agooman agoona heestaa nugu jira, dad ilmo lagu furayaa nugu jira, dad neef dayna qala oo neefkaasoo dayna qala aan guri ka raadinayaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, hadday ogyihiin iyo haddayna ogeynba, annaga waxaa naloo yimid 29-ka bisha, waxaa nala yidhi waa ka baxaysiin kawaanka 10 maalmood gudahooda uga baxaysiin. Xataa xoolahayna hantidayniyaa ku maqan, waxaa ku maqan xoolo islaameedan dayn ku soo qaadnay, ari islaameedaan soo qaadnay. Waxaa nagula leeyahay dhowr iyo toban kun, midaa waxaa lagu leeyahay 40,000, midaa waxaa lagu leeyahay 50,000. Anigaa u liito walaa 7,000 ah ii qoran. Ilmo yareeraan ka biishaa, qaab barkood waxbarasho rabo, barkood waxaan kula waxay cunaan rabaan, barkood BL-kiba aan lacagtiisa waxaan kulahay BL-kiba u waayo oo maalina laga waayo. 6 saaco habeennimaan ka baxnaa meeshaan. Annagaaba dhibaata nagu haysataa, annagaaba ku rafaadsan. Ninka guddoomiyaha degmada ah waa nin dhergan, waa nin dhergan. Hadduu dhergan yahay, annagana waxuuna moodaa inaan dherganna. Ma dherganin, dad dhibaata haysaanahay, dad deen lagu leeyahay nahay. Ilaa maxkamadda gobolka ayaa dacwadayna la geeyey. Waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga qabtaan ummadda Soomaaliyeed.
Meel walba ay joogto inta islaan oo ashaadato oo jiilka iska islaan kale, idaacadaha waxaan ka codsanaynaa inay meel walba noo gaarsiiyaan. Haddana waa kaasaha, waxaan hayno waa hilib, waxaan hayno waa hilib. Kawaankaana waxaa loo dhisay dan hilibaa loo dhisay. Waxaan ku leeyahay dadka aniga aabbihii dhalay ayaa ku dhisay, iskaa u dhisay. Aniga dadka iskaad aabbahood u dhisaan ku jira oo dhididka aabbahayaa ku baxay. Waxaan ku leeyahay dhibaataa nugu, dhibaataa meesha nugu haysa. Dhibaatadaas inta islaan oo wax nooga qaban karta iyo maamulka iyo xildhibaanada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, in allaale iyo inta islaan oo ashaadad, waxaan ka codsanaya kii dalka jir, kii dibadda jir, wax qofka wax ka qaban karta in wax nooga qabo.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsahaynaa, shacabkeediyaa nahay, masaakiinaa nahay, dadkay waxa ku ahaayeenaa nahay, dadkay waxa u xilka u qahayaanaa nahay, dadkii ay ku dhaarteen inay wax u qabtaanaa nahay. Annaga waxaa nagala soo kiciy meesha dahablaha, dukaamaa noo ijaaraay, min $30 ay bishii noogu ijaarayeen. Dhib ma qabin, shida ma qabin, annagoo qabo ganacsadaa timid, ganacsadaha nagu soo dirtay ciidan, waa nala soo kiciya, kawaankaa nala soo gelisay. Kawaanka waxaa haddana nagu gashay dayn fara badan, dadna waa noogala dilay, daynna waa nagu gashay. Hadday sidii taagan tahay ayaa waxaa layidhi isaga guura, 3 beriyaa naloo qabtay. 3 beri ma awoodno, meel aadnana ma naqan. Markaa dhana asxaana laydin sameeya, 10 beri ku guuraa layidhi. Intaanu guurayna oo naqaanaa, intaan aadayna oo naqaanaa. Waxaan haysanaa agoon, waxaan haysanaa ilmo nagula furay, xaaladeenu waa iska nimcaysan tahay. Ridaynoo islaamiyadan soo qaadnaa, ridaynan ri kale ku wareejinaa, dayntayn ku wareejiyaan. Lacagta laygu leeyahay hadda haddaan idiin sheego ma iga asmacaysin, laakiin Ilaah iga bixi kara, Ilaahay iga bixiyo. Waxaan ka codsahayaa madaxweyneheena dalka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa shacabkiisiyaan nahay, inuu shacabkiisa u gargaaraan ka rabnaa, Ilaah u gargaaro. Waxaan ka rabnaa haddii Alla yidhaahdo wasiirada, waxaan ka codsaynaa shacabkoodii aan nahay, shacabki ay wax inay u qabanayaan ku dhaartaan nahay. Waxaan ka codsaynaa inay wasiiradu noo asxaan falaan ee waxaa nagu taagan naga celiyaan oo ganacsadahana buryaha ay naga kiciyaan ka codsahaynaa. Xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inaan shacabkoodii nahay, shacabkoodii oo baahan inaan nahay, inaan dhibaataysan nahay, inaan ilmo agoon haysano, inaan ilmo nagula soo furo haysano, inay xaaladeenu iska nimcaysan tahay. Marka waxaan ka codsaynaa dowladda dana waxaan ka codsaynaa inay annaga ilgooniya nagu dhigato, inaan tabar yar nahay, inay awood aanan lahayn, inaanan tabar lahayn, inaanan xoog badan lahayn. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliyeed inay wax noo qabato. Allah u qabto dowladda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed wax noo qabta. Shacabkiiniyaan nahay, maantadiiniyaan nahay. Maantada lama gumaado, dowladda maantada ma gumaadi jirin, waxaana gumaada dowladda ha naga celiso. Dowladdana kor Allah ka dhigo, dowladdana kor Allah ka dhigo.
Faysal Cabdifaarax, Dulsar TV, Muqdisho.